Waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan washuun xayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh, fadli wamani wa ixsaani Allah soo gulaysoon ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Daatada iyo waxaa isbedelaysay iyo haddii Ilaahay koriyo midda guriga. Waa Jamaal oo la hadlaya. Ma la hadlaayo anigu jufo ka hoosaysa Habargidir, waxaan la hadlayaa dadka Habargidir. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxa ay soo wacdeen xilliyo kala beddelan, danqaas oon leeyahay idinma soo wacayo. Waxaan idiin soo wacayaa guddi Habargidira oo debdemiska jooga oo maantay aan idinkaga baahnayn wax kale oo idinkaga baahan yahay aan la arag. Haddii aad Habargidir tahay, 10 qof oo Habargidira oo guddi ah oo difaacay dadkiinnii shacabka ahaa, ciidan u keenay, dayn ay galeen inaad wax ka bixisid. Waa lagu guulaystay. Saaki buuq dawladeed ma taagna, dhulka buuqiisu waa dhammaaday, waa lagu heshiiyey. Ciidankii hawshaas ku guulaystay oo muddada intaasa meeshaa joogay, qarashkii ku baxay, walaal wax ka bixi. Haddaad joogtid Yurub iyo Maraykanka, hadday kaa dhab tahay Habargidirnimadu, haddii aad Sacad keliya tahay waxba lagaama rabo, haddaad Cayr keliya tahay waxba lagaama rabo, Saruur keliya haddaad tahay waxba lagaama rabo, Salabaan keliya haddaad aaminsan tahay waxba lagaama rabo. Walaalow, haddaad aaminsan tahay inaad qof Habargidira tahay, waa isoo wacdeen, maantay munaasab tahay. Ciidan iyo guddiba waa la heshiiyey, hawshii waa isku dhammaatay. Dadka ama meel kale ha la dejiyo ama meel kale ha u guureen, gobonimadii waa la gaaray. Qayb ka noqo dadkii weliba isoo wacayey muddada 10-ka maalmood ku sinnayd ka badnayd oo ilaa xaggaan lacagta ku dirnaa. Maantay waxaa lagaa rabaa, walaalow, hadday kaa dhab tahay, aan dayno suuraha aan barannay Habargidiri, aan iska dayno. Nin baa la dilay, Layla kasaa dilay oo Daarooda, nin Sacadoo waxa waaye indhayara. Dhammaanteen waa wada ooyaynaa, diifkaan daadinaynaa. War kuwa nool maxaan uga fekeri la'nahay? Ninkaa waa la dilay, ninkii u aari karaa ha u aaro, ninkii u ducay karaa ha u duceeyo, ninkii haddii Ilaahay ku roon yahay aasi karaa waxa ka aaso. Walaalayaal, aan iska dayno sheekada aan barannay ee munaafaqadda Habargidiray. Kuwa noolna kama fikirayno, kuwa dhintayna waa ka fikiraynaa. Kuwa nool kama fikirayno, nin dhintayna waa ammaanaynaa, waa u ooyeynaa. Fadlan arrinka aan beddelno. Waxaan rabaa inaan dhaho, aniga Jamaala qaaran haysiinin, anigu dadkaasaan ka mid ahay, dadka wax bixinayaan ka mid ahay. Walaalow, hooyoy, aabbow, adeerow, ina adeerow, ina abtiyow, soo bax muddo 24 saaca, $7,500 oo dayna oo dadkaasu qabaan wax ka bixi. Walaalow, waa bixin kartaa ee wax ka bixi, kuguma badnee wax ka bixi. Waa kuu sadaqo, waa dad masaakiina, waa guulaysteen, dhibkii waa ka dhammaaday, gobonnimay sameeyeen. Gobonnimada wax ka xaqiiji. Ma aadan ka dagaalamin, ma aadan ka hadlin, darbi uma fuulin, adigoo askariya dhibic laguma saarin, habeen iyo maalin uma soo jeedin. Walaalow, wax ka bixi. Marka war waxaan la hadlayaa Habargidir, war qolo gaara lama hadlayo. Guddi Habargidira oo 10 qof ah oo isku xidhan lacagtaas u dira. Guddigaasaa idiin soo sheegaynaa. Qol baan u samaynay taakulaynta Habargidir dabdamiska la yidhaahdo. Walaalayaal Habargidiray, aan iska dayno dhaqanka aan barannay oo beenta, aan iska dayno ooyinta aan baranno beenta, aan iska dayno derbiyada wejiga aan ku hayno. Hadalkan waa hadalkii ugu dambeeyey oo aan kula hadlaayo beesha Habargidir, oo aan leeyahay walaalayaal, hadalkaas wuxuu ku saabsan yahay ugu dambeeyaa dabdamiska. Qol ayaan furnay. Qolka markaan furnay, 10 qof ka badan, 20 qof ka badan ay igu tiri qolkaan nagu dar, lacagta waa bixinaynaaye. Waxaan yidhi u kaadiya, maalinkeed iyo wakhtigeed ha la gaare. Waa la gaaray.
Habeen iyo maalin baan gar ku jirnay, waxbaannu isku duuduunnay, dadkii waa israaceen, meel fiicanay hawshoodu maraysaa. Waa masaakiin tabartaa ku yar. Walaalow, daynta la bixi. Aniga waxaad iga soo wacaysaa 358, qolkaan kugu xidhayaa. Aniga qaaranka wax ka bixinaya, waxba kama rabo, gacantayda ma soo gelayso. Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Walaalow, hadday kaa dhab tahay, diifka idinka wada daadanaya Habargidir, nin baana laka dilay, nin baa la dilay, hadday run idinka tahay, ninkaa la dilay waa ka xunahay, waa walaalkay, waa ka caraysanahay. Laakiin walaalayaal, aan iska dayno sheekada Hindiga oo aan barannay haddaan Habargidirnahay. Sheeki Hindiga aan dayno, aan dayno sheeki Hindiga. Booliiska Hindiya ayaa waxay sameeyaan, booliiska Hindiya waxay sameeyaan, marka dabku uu dhaco oo guryuhu gubtaan oo meesha loo kala carray yimaada, wiiq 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 wiiq. Walaalayaal, aan iska dayna sheekada. Waxaan idinka codsanayaa, waa bixin kartaan, gob baad tihiin, qayb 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 ka noqo. 70 qof oo min $100 hal rabaa bis. Aniga dadkan afkooda ku hadlaayo oo soo dirsaday waa masaakiin Habargidira. Sacad maahan, Cayr maahan, Saleebaan maahan, Saruur maahan, Duduble maahan, dhammaantood waay. Walaalayaal, waa guulaysteen. Haddaad bixisaan sharafay idin tahay, haddaad diiddaan anna waa idin bartay, dadkuna waa idin barteen, waana laysu baaha doonaa. Maalinba nin baa bawduud qaawan tahay. Ha isgabinin, laguma jeeda ha isdhihin, waa laguu jeedaa, babligaan kaa baafinayaa. War Habargidir ma tahay? Haa. Walaalow, qaaraankan wax ka bixi. War Habargidir ma tahay? Haa. Walaalow, qaaraankan wax ka bixi. War Habargidir haddaad tahay, qaaraankan wax ka bixi. Aniga haddaad sacadnimada kugu weyn tahay, goo ahayd sacadnimada aad. Haddii cayrnimada keliya kugu weyn tahay, cayrnimada ku gabbo. Haddaad doonaysid wadajirkaas inay wax gooyaan, walaalayaal, dadkaas oon xilli dheer wuxuu goobaynay, saaki cillad dowladeed ma haysato, dowlad isma haystaan, buuqoodii waa dhammaaday, waa dhaawacooda ayakoo jiidanaya soo baxeen. Dadkaas ha guureen ama ha degeen, meel bay u socdaan, deyn bay galeen, deynta waa idinla bixinayna aan ku dhahnay. Isdifaaca, ha teginina, maaragtay, waxaarteen goobta, cunno goobta, wax kastii qaata, waa idinla bixin doonaa. Habargidir baa ka dhalateen, gob baa idinka dambaysaan nidhi. Gobtii ka dambaysa maantaa la rabaa, maantay rag rabtaa, gobtii ka dambaysay maantaa la rabaa. Iga soo wac 3584497268662. Walaal, waa awooddaa. Saaki haddii qof kaa dhinto, karfan baa u iibi kartaa. Haddii ilku xanuunto, $1000 baa ku daaweynaysaa. Walaalow, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof lagaa xiro, lacag badan baa ku bixinaysaa. Waa awooddaa, ha gabannin, ka qayb qaado. Gobonnimay sameeyeen, qof la kaalmeeyo dadkii ugu fiicnaa waaye. Gobonnimay sameeyeen, gobonnimada ay sameeyeen ku garab istaag. Waxaa lagaa codsanayaa, walaalow, ka.